Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Subax wanaagsan. Saaki salaadii bay ahayd. Waxaan rabaa inaan idin yara sharaxo kaweelasha lagu dhaqo ayaa iga halaabay, baska mashiinka dishwash maa dhahdaan Englishka ma garanaaye. Anyway, kaasaa iga halaabay. Waa aniga shalay soo dalbaday, daraada soo dalbaday, saa idiin sheegay, maanta lii keenayay. Marka ani waxaan jeclahay shaqsiyan, Suleeqa Yuusuf Cabdilaahi waxay jeceshahay ka cunada lagu kariyo iyo kaweelka lagu dhaqo iyo firinjeerku inuu isku ka ekaado. Waxaa ugu necebahay firinjeerku cad, kaweelka lagu dhaqo ah kalarkaas, iyo ka cunada lagu kariyo cad. Wixiiba waxay isla noqonaysaa meel kala waaliya. Anyway, firinjeerkeygaas waxaan soo iibsaday maalintii firinjeerkeyga qasaalada waxaan soo iibsaday berigii la guursaday 2013-ka. Waxaan haystaa maqaweeye 8, 9 sanaan haystaa, 9 sanaha igamana halaawin, laakiin waxaa iga halaabay qasaaladii. Anoo ka xun oo ka calool xun ayay noqotay inaan bedelo. Markaan iibsanayana waxaan u iibsaday inaa saa idin tusiyo qufulka oo qufuli kartaa ilmaha marka weelka uu dhaqmay, si kastaad u taataabto ma daarmayo. Marka waxaan u iibsaday inuu muddo i hayo 10 sano, laakiin wuxuu i hayay adiga 8 sano. Markaan wacay kuwii shirkadii baa waxay igu dhaheen waa inaad 4000 meelahaas ayay qaadanaysaa, wuu gubtay, inaan kuugu hagaajin. Ana xaari 4000 intaan ka bixinaya hagaajis, mid cusub baa iska soo iibsaday. Mid cusub oo lasoo jibiyaan iibsaday 5000 iyo xoogaaya. Anyway, ninka markuu ii imanay maanta, waxaa lacagta waxaan ka bixiyay in liisoo xareeyo kana liiga tuuro kii duuga ahay. Marka kii duuga ahay in la furfuriyo adduun bay noqonaysa, maan furfurin. Gaaladu waa naclad sheedaano weeye. Wuxuu yiri: "Saaxiibay, maadaama aadan furfurin, ana waqti kuguma isticmaalayo, markaa tuuraayo. Markaa furfurtid soo waca, lagaa tuuraya." Calaa xaal, halkaas kiiskaas ku xidhmay. Anyway, saa idiin sheegay shalay, horta kommentaar badan ayaa liisoo diray oo la dhahayo: "Suleeqoy, daahaagu midna waa bir, midna waa xarig." Marka anigu waxaana horta idin tusay oo waxaa ugu talagalay ma ihi qofka gadaalna wax idinka tusayo, inta wanaagsan idin tusay, inta xunna idinka qarinayo. Daahaygu inuu bir ahay midna laastiig ahay waan ogaay, waana ugu talagalay. Anigu ma waalin, maskaxdana kama xanuunsanin. Marka inta aan dhahayo daahan okay bir waayo, mid kaloo birle usoo gad. Marka waan ogaay, waanan ugu talagalay, waanan idin tusay. Haddaa idinka qarinayana waxbaan idin jaabajaabeyn lahay. Hadal iyo dhammaantii daahaan bedelay, saa arkaysaan. Naagtaas meeshaas iska lalaysay kursiga, Allahu naxariisto. Intaan daah xidhayba saasaan u korayay, Ilaah buu leeyahay. Hooyada baa ugu dhanaa muu kaa jabay bahalkaasa ugu istaagaysa. Ma jabayo, waan ugu talagalay. Markaan soo iibsanay inuu qaadayo, uu qaadi karo, si kasta aan ku seexdo mise aan ku istaaga ayaan ogaa. Anyway, mar dhow waa iga daasheena umalaynaya. Waxaa dhihi doontaa naagtan iyo suufaheeda madow maxaa ina daba dhigay. Marka waxaa idin tusayaa suufaha madowga ah, fadhiga madowga dhibka aan ka haysto waa adiga idinku soo dhaweeye. Xataa si kasta u hurguftid bus buu qabsanayaa. Naagan Suleeqahan suufahan laguma talagelinoo waalidu hagaajinta meesha hagaajinta ku waalatay taasuun baa hayn karta. Waa idin kaftamayaa. Marka bahalkan shaqo badan u baahan yahay, siigaduu soo jiidanayaa. Diracayga waa ninka idin tusay maanta, dirac waan kasoo bedelay. Bahal finaanadoo kululna waan xidhanahay, waan gubanayaa. Marka diracaas waa anigii hadda shalay daraa videoga soo geliyey ayaa idinku sheegay, maadaama anigu jiif wax ku dhaqo bahashan cadeysada duruucdeeda hadda qamaara xidhanahay, aa arki doontaan. Xataa waxaa jiif baa igaga daatoobo, iga cadcadaaday. Marka duruucdeeda saasay u wada bahdilan yihiin. Dhib malaha, guriga lagu joogay. Awalba dirac baati buu ahay. Dirici baatiga Suleeqay salaada naga soo bedel ay dhahdeen gabadha iisoo qortay, naga soo bedel, wayna iisoo dhiibta, aniga idiin sheegay. Marka calaaya xaal, saakay daahyadii baan bedelay caatada ahay. Gurigina waan iska yar hagaaji, iska hagaajisnaa dee. Hadda haddaa aragtaan waa isku dhex daadsan yahay. Marka ninkii baa ii yimaado iisoo xareynaya qasaaladii. Nin xunoo caraba wuxuu ahay baastara. Xaggaa qasaaladii wuu ii dhigay, tii kalena taasaa meesha iigu jirta, wuu igaga tagay. Laakiin qofaa ii yimaado ii caawiye, tii kale iiga soo saaray, tiidii taydii hore tubada ii furfuray, laakiin yaa tan kuu rakibayo weeye. Marka nin baa jiro aan anigu markasta wacdo oo iga caawiya sariiraha la xirxirayo, miisaska la xirxirayo, aan oo shla degan, kaasaa u yeedhanaya. Lacag baa siinaysa, of course, wax kasta waa lacag sanadkan adduunkaneti. Marka isagaa ii rakibi doona hadduu Ilaah yiraaho. Qasaaladu wallaahi bilaa waa nolosha waxay ka mid tahay, waaba shaqada dhan qasaaladaa qabata, shaqada jikada dhan qasaaladaa qabata. Hadda wuxuu iga haleysneed wallaahi 20 cisho, 20-ka cisho gacmihii way anoo gacmaha ka dhintay ayaa kasii dhintay intaasna, laakiin gloves xidhaa. Anyway, horta Soomaaliya ayaa yidhi in laisku ekeysiiyo daaha iyo barkimayaasha ayaa yidhi, walaalayaalo.
Daahaygii hore aan iska furay, barkimayaashaas wateen. Hadda barkimayaal beesh inaan soo iibiyaalo waana waashaane. Anyway, barfiimada yaryar aan ku shubay guriga ani waxaan kasoo iibsadaa Saara. Mid kale intus doono normaala kasoo iibsadaa. Markasta waxaan jeclaa, maadaama shayga madowga wuxuu soo jiitaa wax kasta oo urmaan dhihi karaa. Marka markasta aniga suufahayga waxaan ku shubaa barfuum. Barfuumka raqiiska ah normaalan kasoo gadaa iyo Saaran, labadaasa kasoo iibsadaa. Markasta waa iskaga shushubaa, daahana waan ku shubaa. Carfisadaasna waxaan kasoo gaday Kiidka. Laba xabaa soo iibsaday, xabad gaangaha dhigay, xabadna waxaan sameeyey fadhiga ii dhextaala. Laakiin ciyaalku markay yimaadaan, maadaama ubax halkan ii yaala aa arkaysaan, miiskan yaree ii yaala fadhiga, ciyaal weeye meesha ina ciyaal ku faxaadsadan weeye. Ubaxaan biyaha wato waan qaadaa, waxaan dhigaa miiska cunada. Carfisadana meesha waan ka qaadayo, waa ka fogeeyaa, maadaama ee miiska markasta waxbay saartaan. Hadday doonaan lug bay ku dhufanayaan markay TV-ga daawanayaan. Feel free baan dhahaa. Habeenkii markay seexdaan wixiiga waan soo rartaay, waan soo agdhigaa. Calaa xaal, hooverka ma dhamaadaha ahaay ayaan soo qaatay. 90-ka waxbaa hoovereynayaa. Marka gurigan waxaa ugu dambeysay inaan hoovereeyay Axadii, maalintii aan hagaajinayay. Shalay maan hoovereen, shalay iyo daraad maan hoovereen. Waan xaaxaaqaa, laakiin de xaaqin yaro iskooba iyo yaal abaayo, iskoobahaasa ku xaaxaaqaa. Marka maanta waan iska hoovereeyey, guriga waan iska yara hagaajiyay, maadaama aan guriga change ku sameynay. Roogii yariiska soo iibsada wakaa, kuma qanacsanin, kamaan helin, laakiin waan iska dhigay maadaama lacag kasoo bixiyey. Laakiin laga yaabay insha Allah guriga kale u guuri doono inuu i anfici doono. Aniga wax ma tuuro, aniga wallahi way igu adag tahay waxyaabaha qaaliga ee quruxda badan aan soo iibsado ma tuuro. Hadda roog aa arkaysayna balakoonka ku warnaa ee xaddii berigaan guriga yeeshaan iibsaday, waxaan ku iibiyey, qaali buu ahaa. Marka kaasoo kale ma tuuro. Gurigana lasoo degay, me ciyaalka qolka u dhigay. Markaa laba sariir oo kala fogay haysteen, dhexdooda u dhigay. Hadda maadaama sariir iskorsaar usoo gaday, waxaan si roogi space ciyaalka si roogan uu culus yahay, waxba ha u dhigin. Halkaa banaanka balakoonka ku wadhay, ha leersado, ha leersado, ha leersado, roob ha ku do-o, roobka wuu ii dhaqayaaba. Kadibna meel baan dhiganaya insha Allah, mustaqbalka guriga kale ayuu ii anfici doonaa. Anyway, ubax baa loo keenay Caasho. Oh, thank you. Oh, waan yara suurooday walaahi. Cod yar baa idin yara reebayaa, saa u daansay heesaa ii daaran. Heesahan Allah iga madoobeeya, waa idin baryaa, iisoo duceeya. Shidaalkeyga weeye heesaha, shidaalkan ku socda weeye. Qur-aanna waan shitaa subaxii, salaada hore waa shidaa, habeenkina waa shidaa, laakiin heesaha Allah naga madoobeeya, asxaabey. Marka ubaxaaseeti ayaa Caasho loo keenay, halkaa miiska cuntada soo saaranaya, fahantay? Ubaxa markuu sii yara dhiman rabay, ciyaalkaygu way qeeya: "Hooyo, ubaxa biyo maad siinin maanta dhan? Eeg, waxaan ku dhahaya biyo sii." Idinku inaa siisaan aan ku dhahay. Marka ilaawo ani ubax 4ta cisho ugu horeysaan xiiseynaya, biyaan siinaya, hawaan yara siinaya. Afraad shanaadna hawaduba ka baxayba, halkii dhintaa arkaa, waan tuuraa. Marka dhib ma laha wiig hadduu isoo hayay, hablo. Marka gurigii yaraay wakasa, gurigeyga waa ka daasheen intii idinka daala. Anigu waxa aan maskax baa yara leeyahay, waxa intii idinka daalo waa idinka bedelayaa. Waad igu waashee routinekaaga Suleeq noo soo badi, waad ka heshaan. Waa mahadsantihiin, qalbiga igaga taalaan. Gabdho wanaagsanaatiin oo idhiirigeliya. Shalay videoga soo geliyay laba cod baa isdul saarnay, haddana waa ka saaray, wuu kala kacay, maasha Allah. Ani videoga 1500, 1200 markay ii daawadaan aadaan ugu farxaa, inkastoo intaa ka badan aan haysto, laakiin dhib ma laha, waa la daawanayaa. Calaa iyo xaal, hablo, hadda khasaaladii halkaas ii taalaa, tii hore iyo tii dambeba. Maanta qada lama karinaayo, haddaa qadada idinla wadaagi lahaa. Pizza yara ciyaalka usoo dalbaya, maadaama aan tubadii meesha furantahay. Haddaad isticmaalo qasabada jikadana, waxay noqonaysaa in aan biyuhu meesha kasoo daataan, anna ma rabo. Marka maanta pizza la iska cunaya, asxaabi. Maanta maalin la nasanaya weeye, ciyaalka casharada ka caawinaya insha Allah. Wakaasaa isbedelkiira gurigeyga. Ciddi hadday kusoo kordha waa idin sheegaya, waa idinla soo wadaagaya. Ka daala mise ha ka daalina, daawo aday kuu taalaa. Intaas kaftan bay ahayd. Daahiyadii baa iska bedelay guriga. Fresh markuu yaryahayna waan iska jeclahay, niyadda ii dhisanta. Waxyaabo cusub markaa kusoo kordhiya ila qaba guriga. Markaa wax cusub kusoo kordhisaan, ma jeceshihiin guriga oo ayaama dhan ma daadaawataan oo maanta dhan ma hagaajisaan? Marka roogaasaa soo kordhay, daahiyada cusubba soo kordhay. Marka ubax yaraayba halkaa hagaajinaya, wuu kala dhaadheer yahay, laakiin I don't give a shit weeyaan sheekada. Waxaa iga gala kala dheero mise ha kala dheeraan. Marka asxaabay, markana iisoo qoraysaan, wax kasta idin tusi waan ugu talagalay. Wax kasta haddaa gidaar uskaga aragtaan waa ugu talagalay. Inaan arkayn idinlama aha, maskaxdayda way joogtaa. Marka haddaan dirac uskaga wato waan ogahay, waa idinla soo meeshaan idinla soo fadhiistay. Marka daahayga commentiga kasoo bixiseen aad dhahaysaan daahna bir weeye, daahna laastii waaye, Caashoy ma ogid miyaana? Waa ogahay.
Waan ogahay waxna muhiimna ma aha. Soo laakiin daaha meesha igu xiran yahay aniga point ilama laha. Anigu muhiimadda waxay ii tahay daah qurux badan, gurigeyguna ma qurux badan yahay. Marka hadda waa kaasaa labadii daah, waa isku, waa labaduba waa laastiige. Maku faraxsantihiin? Anigo Caasho wataasa oo belanaa ka dhacda iska dhigayso dharka madmadowna 90-ka waa wataa. Markaas xaawi waa idin salaamay. Keep supporting your sister, abaayayaal. Like tahaygale xasdina. 1200 videoga daawanayso, 100 iyo xoogaabaa like bixinaysa, waaba daawanaysa abaa like-ta ii saar. Waa mahadsantihiin. Maalintu ha idiin wanaagsanaato. Ciyaalkayga baa kala dooranaya. Haddii ii noqoto macquul waa idiin soo gelinaya videogan, haddii kalena ku soco wey, ku soco. Aadaa idin salaamay asxaabay. Commentaar wanaagsanna iisoo reeba. Waxa aa guriga as leedahay Suleeqa guriga wax ka bedelna iisoo qora, waan bedelayaa. Love you, bye.